Halkani waa magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Galmudug. Waxa ay martigelinaysaa shirkii saddexaad ee lagu dhisayo dowlad. Kii ugu horreeyey waxuu ahaa kii Galmudug oo lagu doortay madaxweynihiis casile Cabdikariin Guuleed. Waxa xigay kii lagu doortay xildhibaanada labada aqal ee federaalka oo ka koobnaa 8 aqalka saraa iyo 36 aqalka hoosaa. Waxay socotay doorashadaasi muddo ku dhow bil amaba ka badan. Hadda waxaa laysku diyaarinayaa doorashada madaxweynaha Galmudug. Tiro musharaxiina ayaa isa soo taagay, gaar ahaan doorashada dhanka madaxweynaha. 3 maalin kadib ayaa qorshuhu yahay in la doorto madaxweynaha Galmudug, sida guddiga doorashadu ay sheegeen. Hadda bartamaha magaalada ayaynu maraynaa. Waxay isku diyaarinaysaa martigelinta shirka saddexaad ee lagu dooranayo maamul dowladeed, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug. Magaalada waxaa lagu soo kordhiyey huteello bilic qurxoon, guryo la dayac tiray iyo maqaaxido ama biibitooyin si casriya bulshadu ay ugu caweeyaan xilliga nasashada. Waxaynu idiin ballan qaadaynaa haddaaynu nahay bahda Cadaado, bahda beejka Cadaado, inaannu idiin soo gudbinno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaalada, muuqaallada qurxoon iyo isbeddelka.